Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta waxyaabaha aad uga baahan tahay inaad ka ogaato kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Manchester City ee la yidhaahdo Manchester Derby, ka hor inta uusan kulankan ka qabsoomin garoonka Old Trafford. Manchester United ayaa maqribnimada maanta garoonkeeda Old Trafford kusoo dhoweyn doontaa kooxda ay ku xafiiltamaan magaalada Manchester ee la yidhaahdo Manchester City, kulan qayb ka ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Haddii aynu eegno wararka labada kooxood ugu waaweyn kahor kulankan, kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeeda qadka dhexe ee la yidhaahda Casemiro ayaa wajahaya tijaabo caafimaad oo ku aadan dhaawaca sababay inuu seego labadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay kooxdiisu ciyaartay. Manchester United waxaa weli ka maqan xidigaha kale ah Amad Diallo, Lisandro Martinez, Tyrell Malacia, Jadon Sancho iyo Luke Shaw, laakiin Aaron Wan-Bissaka ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda. Daafaca kooxda Manchester City ee Manuel Akanji ayaa ganax ku seegaya kulankan la yidhaahda Manchester Derby, kadib markii uu kaarka casaanka ah qaatay kulankii City ay wajaheen naadiga Brighton and Hove Albion. Marka laga soo tago Akanji, Kevin De Bruyne waa ciyaaryahanka keliya ee la xaqiijiyey inuu ka maqan yahay kooxda uu hogaamiyo tababara Pep Guardiola kulankan. Markan bal aynu eegno kulamadooda foolka foolka ah ee labada Manchester. Waa kulankii 190aad ee Manchester Derby. Waxa uu kusoo beegmayaa 147 maalmood uun kadib markii Manchester City ay guul ka gaartay kooxda ay xafiiltamaan ee Manchester United finalkii tartanka faca weyn ee FA Cup-ka. Manchester United ayaa hiigsanaysa inay guulo xiriir ah oo horyaalka ah gurigeeda kaga gaarta Manchester City markii ugu horreysay tan iyo markii saddex kulan oo isku xiga garoonkeeda ay kaga adkaatay horyaalka intii u dhexaysay xilli ciyaareedyadii 2008, 2009 iyo 2010, 2011. Sideedda guul ee horyaalka Premier League oo ay Man City kusoo gaartay meel ka baxsan garoonkeeda ayay kusoo qaadatay garoonka la yidhaahdo Old Trafford oo ay maanta booqanayso, taasoo ka dhigaysa Man United kooxda ugu badan ee tartankan ay Man City kaga adkaatay garoonkeeda. Si kastaba ha ahaatee, guushooda keliya ee afartii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka oo ay booqdeen Man United ay soo qaateen waxay ahayd guushii 2-0 ee ay kasoo gaareen bishii Novembar ee sanadkii 2021-kii. Markanna waa xaqiiqooyinka la xiriira kooxda Manchester United ee martida loo yahay. Keliya afar guul oo ay qaadatay 10kii kulan ee ugu horreeyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, kooxda uu hogaamiye tababare Erik ten Hag ayaa guulaysatay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey. Si kale haddii aan u dhigana, afar guul ayay qaateen 10kii kulan ee ugu horreeyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United, laakiin naadiga uu horkacaya tababare Erik ten Hag waxay guulaysteen saddexdii kulan ee ugu dambeeyey weliba si xiriira. Manchester United ayaa doonaysa inay ka fogaato shan guuldarro oo soo gaarta 10kooda kulan ee ugu horreeya horyaalka markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1986, 87. Kooxda lagu neenaasare Devils ayaa hoggaanka horyaalka u haysay keliya 98 daqiiqo xilli ciyaareedkan. Keliyana kooxaha Sheffield United, Luton Town iyo Bournemouth ayaa wadar ahaan ka hooseeya kahor kulamadoodii ugu dambeeyey. Manchester United waxay ciyaartay 21 kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan oo aysan barbaragelin tan iyo barbarihii 2-2 ahaa oo ay la gashay Tottenham Hotspur bishii Abril ee sanadkan 2023. 21 kulan oo isku xiga tartamada oo dhan ayay Man United ciyaartay iyadoo aan barbardhac gelin, ama waa la dilayay ama waxay dilaysay 21kaas kulan tan iyo barbardhicii 2-2 ahaa oo ay Tottenham la galeen bishii Abril ee sanadkan 2023. Manchester United ayaa guulaysatay 16 ka mid ah 17keedii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay horyaalka iyo koobba oo ay safkeeda hore kusoo bilowday Harry Maguire. Waxaa la leeyahay Manchester United 16 ka mid ah ayay guulaysatay 17keedii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay oo horyaal iyo koobba ay dheeshay, islamarkaana safkeeda hore ay kusoo bilowday Harry Maguire. Xaqiiqadan ayaana tilmaamaysa in kulankan Manchester Derby uu ku bilaabasho leeyahay Harry Maguire. Dhinaca kalena saaxiibayaal, markan aynu eegno xaqiiqooyinka la xiriira kooxda martida ah ee Manchester City. Haddii ay guuldaro kala kulmaan Man United, waxay noqon doontaa guuldaradoodii saddexaad oo xiriir ah oo horyaalka kusoo gaarta meel ka baxsan garoonkeeda kooxda la yidhaahdo Manchester City, waxayna sidaasi ku barbarayn doonaan rikoorkoodii guuldarooyinka xiriirka ah ee ugu dheeraa ee kusoo gaara meel ka baxsan garoonkooda inta ay ka hoos ciyaarayaan tababare Pep Guardiola amaba uu tababare u yahay. Sidaasoo kale waxay hore ugu dhacday City intii u dhexaysay bilihii Maarso iyo Julaay ee sanadkii 2020-kii, markaasoo ay soo wada garaaceen saddex kulan oo xiriir ah oo ay booqdeen Man United, Chelsea iyo Southampton.
Haddana laba kulan ayaa bannaanka lagu soo dilay. Kanina waxa uu noqon doonaa markii saddexaad oo xiriir ah oo bannaanka lagu soo dilo, maadaama ay maanta Man United kula ciyaarayaan garoonka Old Trafford, waaba haddii ay adkaato kooxda uu hogaamiyo Erik ten Hag. Manchester City ayaa doonaysa inay ka fogaato in shabaqeeda la gaaro 7 kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan markii ugu horreysay tan iyo bilihii Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkii 2019-kii, markaasoo ay shabaqeeda City gool ka ilaashan weysay 10 kulan oo xiriir ah. Pep Guardiola afartiisii kulan ee Premier League oo uu kusoo adkaaday garoonka Old Trafford ayaa ka dhigaysa macalinka guulaha ugu badan kusoo gaaray garoonkaas isagoo marti ah. Dhammaan macalimiintii wajahay Red Devils ugu yaraan 10 ciyaarood oo horyaalka Premier League ah, Pep Guardiola waa macalinka keliya ee adkaaday ugu yaraan qayb ka mid ah kulamadii uu wajahay Man United. 7 guul ayuu ka gaaray 14 kulan oo uu wajahay Manchester United. Tan iyo markii uu Pep Guardiola kusoo biiray Manchester City sanadkii 2016-kii, waxay heleen 142 dhibcood in ka badan dhibcaha ay heshay Man United, oo tan iyo markii Pep Guardiola uu yimid City waxay heshay 642 dhibcood, halka tan iyo markaas Man United ay heshay 504 dhibcood. Sidoo kale City waxay heshay 59 guulo ka badan horyaalka intay heshay Man United, oo tan iyo markii uu Pep yimid 204 guulood ayay qaadatay City, halka 145 guul ay gaartay Man United. Sidoo kale City tan iyo markii uu yimid Pep Guardiola waxay dhalisay in ka badan 226 gool inta ay dhalisay Man United, oo tan iyo markii uu Pep kusoo biiray City waxay dhaliyeen 678 gool, halka tan iyo markaas Man United oo dhan ay dhalisay 452 gool. Manchester City lagama adkaan mid kasta oo ka mid ah 37dii kulan ee Rodri uu ciyaaray tan iyo guuldaradii gool iyo eberka ahayd ee horyaalka kasoo gaartay naadiga Tottenham bishii Febraayo ee horaantii sanadkan. Intaasina, saaxiibayaal, waxay ahaayeen xaqiiqooyinkii iyo waxyaabihii laga qoray ka hor kulanka Manchester Derby ee 6:30 xilliga Geeska Afrika maanta ka baasmi doona garoonka Old Trafford. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like noo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.